Arrintaadi weydiisay, shaqaaqadan ka dhacday Dindinta iyo Booraanta dhexdooda waa arrin soo jireena oo muddo socotay. Runtii iminkay ugu dhadhaweydo laba go'aan baa ka soo baxay. Mid xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa halkan loo soo diro, go'aan ka gaadhay, waanu fulinay. Waxaanu aasnay dergadihii, muxuu barkadihii, waxaanu muxuu ahaa duminay dergadihii. Dabeedna abiil bay nimankaasi qaateen, waxay u qaateen Golaha Guurtida. Golihii guurtada halkan u yimid, go'aan buu ku ridaysnaa kii ka soo horjeeda oo ay leeyihiin meeshaasi waa tuulo, ha loo magdhabo wixii muxuu ahaa laga dumiyey dhacay. Qoladii kale waa ka booday, may lamay qaadan go'aanka, iyana abiil baanu ka qaadanaa bay yidhahdeen. Waxa la isku haya waa intaasoo taagan ilaa dhaartii go'aanka kaas soo baxay ilaa maanta. Ciidan baa noo joogay meesha, kolba tiradu inta doonto ahaatee, markay ugu yaray 10 askari bay ahaayeen oonu ku hayno, oonu ku masruufayn. Maanta meel meeshii ka yar baxsanoo dhinaceega ah ayay barka ka qodeen qolada muxuu ahaa Cabdallah Arab, halkii wax ka dhaceen Ballaygaa Diiriye Guleed ayay ka bilaabeen. Intii aan ku maqnaa Hargeysay ahayd, sibirkii iyo dhagxaantii waa usoo qaateen, halkii bay yaallaan. Halkaa qoladii kale kacdoon bay ka muujiyeen. Dabadeedna gaari baa la is hortaagay, gaarigii malaha qoriyo waxbaa xabad baa dee meeshaa ka dhacday, nin baa ku dhaawacmay. Gelinkii dambena qoladii reer Benin iyana qoladii bay kusoo dhaqaaqeen dhaawac geysatay, iyana nin baa laga dhaawacay. Marka labadii dhinac midba nin baa dhaawaca. Ilaa xalay waa la ciidan urursanayey, annana ciidan xoog laanu geynay meesha oo biliiska, weli ciidan qaran umaanaan dhaqaaqin, laakiin 60 askari oo ciidanka biliiska noo jooga waanu kala fogeynay qolooyinkii isu soo furso aaggaa inaanaan cid qorisata ku arag. Hase yeeshee waa jiraan meele laysku urursanaya. Deedna tallaabaanu qaadnay odayaashii labada dhinac. Xalay midba sagaal baanu soo qabannay, ilaa haddana waa ku daba jiraa. Hadday gaadhayso 100 oday waa gaadhsiinayna, waa qabanayna si arrintaasi nooga soo dhawaato, in nooga afjaranto. Dee xal go'aan dhacay oo aabi laga qaatay miidhan weeye. Arrintan waxay u baahan tahay go'aankiina dee go'aan annaga naga sarreeya ayuu noqdo. Xukuumadda ayaa dee soo gashay oo guurtii baa soo gashay, fulin baa lanooga baahan yahay. Fulintii dee amarkii inaanu qaadanno ayaa lanooga baahan yahay. Iminka wasiirka arrimaha gudahan la xidhiidhayaa arrintaa iyada dawo qaran bay u baahan tahay, dawo qaran bay u baahan tahay. Gobolkoo keliya kuma filla, waayo marka cidi go'aan la riday, cidi ambiil qaadato, arrintii weli halkeygii bay taagan tahay. Arrintu way iska degan tahay iminka. Ciidankii 60-kaa way noo joogaan, halkaasaan ku masruufaynaa laba saddexda cishee soo socda. Inta ka wixii ka dambeeyana dee go'aan baa laga gaari.